Yani lagu farxo oo qof kasta oo gobonnimo doon farax gelinaysa wey. Qof kasta oo gobonnimo doona waxaa farax gelinaya habkan iyo nidaamkan dalkan caasimadiisa aan ku dabaaldegaya. Qof kasta oo gobonnimo doona waxaa farax gelinaysa intaas oo xubina oo musharaf ah oo sharfan iyo dalkii aan Norway caasimadiisii aan joogno oo noo ogol oo nagu ixtiraamayso oo booliskeedii iyo nabad sugiddeedii nagu ilaalinayso oo nagu sharfayso. Waxaad na tusinaysaa inaan qaran nahay oo guul gaadhnay oo gobonnimo gaadhnay oon cadowga ka jabinay. Cadowguma kaasa intaasoo reer Ogaadeen yaa isu keenay, isuma keeni karo. Bimacnaa cadowgii waan kaga adkaanay, waxaan kaga adkaanay dee shacabkanagii baan kaga adkaanay. Waxba gumaysigu yuunan dhiigga faraha badan kusii batalaqsan inay leeyihiin yuubkiisu, yacni waxba maayaan, laakiin tusaalaha u noqoto taniba guulaysatay, najaxday maamulkan iyo muxuu ahaa inta ay jiraan guushu saasay isu daba soconaysa. Gobonnimo doonku inuu guulaysatanaa kugu daliila, shacbigiisa taariikhdiisa kugu daliila, isu keenkaa isu keentay baa kugu daliila, naca gumaysiga loo qabaa kugu daliilta, xorriyaddii inaan gaadhnay bay daliil u tahay. Idan waxaa sharaf mudan kuwii ku shiiday, waxaa sharaf mudan ciidanka safka hore ku jira ee kuwaxani oo dhan isagaa xukuma guulaha uu gaadhayo goboni ciidanka gobonimo doonka xoraynta Ogaadeen oona midku markaa ahaan jira eegana ka mid noqon doona eegana ka mid nahay kulliganaba. Taasaa sharaf, taasaa waxay tahay ciidankaasaa waxaasoo sharafa keena, dhiiggaa daadanayaa keena, hurayaasha howlgalka ay fulinayaan qiimaha uu leeyahay. Yurub baan joognaa, haddayna qiimahaasi jirin halkan ma joogneen, lama ictiraafeen, lamana soo dhoweeyeen. Ogaadeeniyaa caalamka ugu sarraysa, calankiina wuu bibanaya. Gobonnimo doonka geesiga ee samraya ee dhiidhiyaya ee dagaalamaya, nidaamka uu halkaa ka dagaalamaya, ifka uu soo leydhka ka soo baxaya halka shidayo.
Saxaafadu ninba weel darsanayo ka waraabda iskiiyo wabax looga dhaqaaqo, wabax looga dhaqaaqo. Warisay maqasheena waxaan maanta u joogna waa maalintii saxaafadda weligeed loo adkeeyey warbaahintii Ogaadeen 24. Allah Allah, waxareed saxaafadu laga waxo, waxareed saxaafadu laga waxo.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaan Jamaal Khaliif, waxaan halkan joogaa magaalada Oslo. Waxaan kaga qayb galaynaa xaflad aad u weyn oo si aad iyo aad loo soo qabanqaabiyey. Waa 31 guuradii jabhadda xoreynta bariga Ogaadeniya. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waa maalin weyn. Guul Ogaadeniya xorow. Asalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Intaa kadib aad iyo aad ayaan u faraxsanahay. Ugu horrayn waxaan rabaa inaan salaamo dhammaan bulshada reer Ogaadeenya meel kasta ay joogaan, oo ay ugu horreeyaan ciidamada qalabka sida, ururada Afrika deggan iyo dhammaan cid kastoo reer Ogaadeenya. Waxaan taagnahay bartamaha Oslo, xarunta weyn oo ay jaaliyaddu xafladda ku qabanaysay. Maanta halkan waxaa ka dhacay wacdaro. Waxaa isugu yimaadeen bulshadii reer Ogaadeenya, bulshadii Soomaaliyeed iyo dad kaloo fara badan. Waxaanu xusaynay sanad guuradii 31aad ee Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya, oo runtii inta aan halka aan arki jiray aniga in ka badan inta uu hadda uu jiray laga soo bilaabo WSLF maana arkin wacdaro iyo dad intaa leeg oo isugu yimaado xarun weyn Yurub bartankeeda, Oslo, Norway, makhluuqaad intaa leeg, caddaan iyo madow, oo xusahaya sanad guurada Jabhadda Waddaniga Xoreynta Soomaalida Ogaadeenya. Waa arrin taariikhi ay ahayd. Aad iyo aad baan u faraxsannahay. Salaantaas iyo hambalyadaas iyo waxaan u dirhayaa shacabka reer Ogaadeenya.
Saxaafadu ninba weel darsanayo ka waraabda iskiiyo wabax looga dhaqaaqo, wabax looga dhaqaaqo. Warisay maqasheena waxaan maanta u joogna waa maalintii saxaafadda weligeed loo adkeeyey warbaahintii Ogaadeen 24. Allah Allah, waxareed saxaafadu laga waxo,
Australia, haddana aan ku sugannahay waddanka Norway. Waxaan aad ugu faraxsannahay farxaddan weyn ee Soomaalida isugu soo wada baxday ee loogu dabaaldegayo sanad guurada Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya. Waxaan u rajaynaynaa sanadka sanadkiisa inaannu ku dabaaldegno magaalada Goday. Ogaadeenya oo xora, Ogaadeenya ha guulaysato, Jabhadda Waddaniga Xoreynta ha guulaysato, warbaahinta Ogaadeenya ha guulaysato.
Waa idin salaamo reer Oslo. Sida u dhantihiin waa ay taqaaniina u malaynayaa. Waxaa u sharaxanahay bystyraha gobolka Oslo iyo bydel gobol Oslo. Waxaan ahay xisbiga la dhaho Rødt. Waxaa meesha iga soo casuumay walaalkay Cabdishakuur, aad ayuu u mahadsan yahay. Dhammaantiinna aad ayaa u mahadsantihiin. Codkiina ayaan rabaa inay siisaan, insha Allahu tacaala. Ogaadeenya, Ogaadeenya ha israacdo! Soomaaliya ha noolaato!
Saxaafadu ninba weel darsanayo, ka waraabda iskiiyo wadax looga dhaqaaqo, wadax looga dhaqaaqo. Warisay maqasheena, waxaan maanta u joogna waa maalintii saxaafadda weligeed loo adkeeyey iyo warbaahintii Ogaadeen 24. Allah Allah, waxareed saxaafadu laga waxo, waxareed saxaafadu laga waxo.
Runtii waxaan hambalyo weyn oo maaragtay qaali u jeedinayaa sanad guurada Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya. Muxuu ahaay, waxaan leeyahay sanad wanaagsan oo wacan, insha Allah. Sanadka sanadkiisa kalena xornimo ayaan ku gaari doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaa weeye sanad qiimo iyo qaayaadkeena ku leh, xorriyad ayaan ku dabaaldegi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka waxaa weeye intaasaan kusoo dhammaan shacabka reer Ogaadeeniya waan u hambalyeynayaa, odayaasha jiilka hore ku jira ee geesiyiinta waan u hambalyeynayaa, xubnaha jaaliyadaha adduunka oo dhan waan u hambalyeynayaa. Waxaa kaloo hambalyo gooni u dirayaa jaaliyadda Norway oo runtii iyadu noo suurtagelisay xafladda weyn ay noo qabato. Marka waxaa weeye iyagu waxay mudan yihiin ammaan, insha Allahu. Jaaliyadaha kalena waxaan farayaa inay waxaan u sheegayaa, insha Allahu, inay ku daydaan oo sidan oo kale ay usoo abaabulaan sanadada dambe, insha Allah. Isku dhaansanaan mayna xabashee, waa sanadka dambe, insha Allah, xorriyad baan ku dabaaldegi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waad mahadsantihiin idinkuna shaqadiina warbaahinta oo runtii shaqo aad iyo aad qiimo iyo qaayal u haysa. Waxaana rajaynayaa hadda kadib inaad live uga soo warrami doontaan meel kastoo adduunka ka mid. Insha Allah sanadka dambe waxaan ku sugaynaa Jasiira inaad la tartantaan. Waa hay'adda maanta ugu caalamsan.
Saxaafadu ninba weel darsanayo, ka waraabda iskiiyo wadax looga dhaqaaqo, wadax looga dhaqaaqo. Warisay maqasheena, waxaan maanta u joogna waa maalintii saxaafadda weligeed loo adkeeyey iyo warbaahintii Ogaadeen 24. Allah Allah, waxareed saxaafadu laga waxo, waxareed saxaafadu